Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxadu ah walaalihiin shabakada Manhaj Online inay idiin soo bandhigaan muxaadaradan qiimaha badan hiya bicinwaan
والتي
Xaqiiqada suufiyada iyo tasawufka.
Waxaana noo jeedin doona biidni illahi tacaala ashaykh Axmed Cabdisalaam Axmed Iid, xafidahu llah.
Markaynu suufiye ka hadlayno, kama hadlayno zuhdi, cibaadana ka hadli mayno, laakiin waxaynu ka hadlaynaa firqo ka mida firaqu ahli alahwaa'i waalbidac oo cibaadada saxda ana ka durugsan, cilmigana laba dagaalamaysa. Low anna rajulan tasawafa awala annahaar laa ya'ti aduhru xataa yasiira axmaq. Waxa weeyaan Ibnul-Jawzi ayaa ku soo naqliyey hadalka Imaamu Shaafici kitaabkiisa Talbiisu Ibliis, safxada 370. Waxaa Imaamu Shaafici uu ka soo naqliyey inuu yidhi: haddii nin maalinta gelinkeeda hore uu tasawufo oo suufi uu noqduu suufiyoobo, gelinka dambe ma imanaayo ilaa isagoo axmaq noqday mooye. Iminka xataa suufiyadeenna qaar fara badane abyaadday akhriyayaan, yacni garan maayaan macnaha ay ka hadlayaan iyo madluulka ay tusinayso. Dee aafadu halkay uga timidna waa min alcujma, iyadoo cajamta dad fara badan oo khayr badan oo diinta u nusreeyey Ilaahay ka soo saaray, haddana in fara badan oo bidac iyo khuraafaad iyo mukhaalafaadiina diinta waxay ka soo gashay xagga cujmada iyo cajamta. Marka aqlabka kuwii waxaan ta'siisay ee la yimid furuskaasay ka mid ahaayeen. Waxaa kaloo Imaamu Shaafici uu yidhi: weligii nin suufiyada 40 maalmood ma laasimo, lama socdo, oo dabeed caqligiisii oo caafimaad qabaa dib uguma soo noqdo. Qarnigii lixaad ayaa waxaa soo baxday majmuuca min rijaali tasawuf, dad waxa weeyaan raggii tasawufka oo mutasawifo ah oo mid walba uu ku andacoonayo tafiirtii Nebi Maxamed inuu yahay sala allahu calayhi wasalam. Waana taqaanoano suufiyadu carabiya cajam meel ay joogtaba, goob kastoo aad ka heshay iyo goor kastood la kulanto, waxa weeyaan wuxuu koona ahlu beytkii nebigaanu nahay. Yacni meel alla meeluu ka soo galay iyo sanad wato garan maysid, laakiin waa waxa ay dadka caatifadooda ku kasbadaan, waayo dadka caamadeen waxna akhriin waxna qorini, dee marka Nebi Moxamed iyo asxaabtiisii iyo ehelkiisa lasoo qaado way u godlanayaan oo dadka waxa weeyaan waa u dabcayaan. Salmaan Al-Faarisi iyo Bilaal Alxabashi iyo Suhayb Alruumi, raggii rag ahaa, waxa weeyaan waxa horamariyey oo kor u qaaday waxay ahayd intisaabkii islaamka, walow nasabkoodu yaanu ahaanba carab iyo ahlu beyt midna. Kuwii waxa weeyaan reer Banu Haashim ee nebiga adeeradiina waxa dulleeyo fi naar waxa weeyaan bartanka u dhigay, bal aayaad qur'aan oo ceebeynayo oo canaananaya ugu soo degeen, tabbat yadaa abii lahabin wa tab. Waxa weeyaan waa markii ay camal iyo cibaado iyo iimaan la iman waayeen. Midkood intuu gabadha u tago ayuu odhanayaa: waxaad igula walaaloobaysaa inaanad iga hor iman wax alla wax kastoon samaynayo, macnaha xumaan iyo xaaraan waxaan kugu samaynaya inaanad iga hor iman ayaad igula walaaloobaysaa. Nufuustu way ka didaysaa fawaaxishta iyo xumaantaa yacni laga soo naqlinaayo, laakiin taasi waxay sahal kula noqon markaynu gaadhno shirkiyaadka iyo uluuhiyada iyo rubuubiyada la sheeganayo. Ila waxaynu ictiqaadsannahay fawaaxishtu mahmaa kaburat, macaasi kastoo qofku uu sameeyo, dee macsiyadu waa macsiya ee kufri maaha dee haddaanu xalaashan. Laakiin waxa weeyaan shirkiyaadka iyo kufriyaadka sariixay la iman doonaan ayaa ka daran dhaqan xumadan iyo edabdarrada. Wa qaala alimaam Ibnu Xazm Alandalusi fii kitaabihi Alfisal fi lmilali walahwaa'i wannixal, wuxuu ku yidhi can altasawufi waasuufiya, safxada 30 ilaa 31: iddacaa taa'ifatu min asuufiya ana fii awliyaa'i illahi tacaala man huwa afdalu min jamiici alanbiyaa'i waarusul. Wuxuu yidhi yacni daa'ifo ama qayb ka mida suufiyadu waxay ku andacoodeen oo sheegteen awliyada Ilaahay inay ka mid yihiin kuwa rusushiiyo ambiyadaba ka sarreeya. Iyaga laftoodaa caddeeyey welinimada nubuwada inay ka sarrayso, oo abiyaaddooda waxaa ka mid ah: maqaamu nubuwati fii barsakhin fuwayqa arasuuli wa duuna alweli. Maqaamka nubuwadu rasuulkana in yar bay ka sarraysaa, waxa weeyaan wilaayadana ama welinimadana waa ka hoosaysaa. Yacni Imaamu Shaafici iyo kayrkii oo min asalaf iyo Shaykhulislaam waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen: haddaad aragtaan nin hawada duulaya ama biyaha badda dul sabaynaya oo dul socda, horta intaanad waa weli odhan, camalkiisa diinta u bandhig. Mukhaalafaadka ay islaamka saxda ah ku khilaafeen maxaa ka mid ah? Kow, waxaa ka mid ah taqsiimu alislaami ilaa turuqin mubtadaca.
Marka ugu horraysa inay islaamkii duruq mubtadaca ay ka dhex sameeyeen, waa Shaadiliya, waa Tiijaaniya, waa Naqashbandiya, waa Qaadiriya, waa Fulaaniya, yacni duruq mubtadica ah ayay islaamka dhexdiisii ka sameeyeen. Maaha suufiyada oo keliya duruqdeeda, ee xataa jamaacaadka mucaasirka a magacay doontaan ha sheegtaan, magac alla magacay doonaan, ama Itixaad ha sheegtaan, ama Ikhwaan ha sheegtaan, ama Islaax ha sheegtaan, ama isamkay doonaan, ama Tabliiq ha sheegtaan, yacni xataa duruqda mucaasirka ah ee diinta lagu soo kordhiyeyna siday suufiyadu baatil u tahay ayay iyaguna baatil u yihiin, oo diinta Ilaahay ma laha dariiqooyin fara badan oo mid walba la yidhaahda Ilaahay bay ku geynaysa oo ay ku gaadhsiinayso. Waa waaxid lathnaan.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.